Hore marka waxaan u qaadanay inaan kow horta ka difaacno diinta Islaamka oo ay ka been uumanayaan oo ay qarribayaan.
Baxdo waa magaalo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeenna Soomaaliya. Waxay 90 kilomitir dhinaca bari ka xigtaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. 17-kii Juun ayay argagixisadu ku qaadeen weerar aysan mahadin oo looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad gaadhaya ilaa 72, islamarkaana waxaa looga qabsaday maxaabiis iyo saanad ciidan, waxaana laga fashiliyey qarax gaadhi oo ay ku soo rareen, kaasi oo noociisu ahaa Land Cruiser ama Leyla Calaawi, qofka sida uu xigtay. Waxaan safar ku tegey magaalada Baxdo anigoo ka degay garoonka diyaaradaha ee Cadaado, islamarkaana safar dhulka ah ku tegey magaalada Baxdo. Intii aan sii socday, waddada aan marayay waxay ahayd mid amni ah, iyadoo aan sii marayay tuulooyin iyo deegaanno kala duwan. Kadib waxaan si nabada ku gaadhay magaalada Baxdo. Baxdo waa magaalo aad u ballaadhan, islamarkaana waxay marin isku xidho u tahay deegaanno iyo degmooyin kala duwan oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qofkii maqlay Baxdo dagaal baa ka dhacay, islamarkaana aan joogin goobta, waxa uu sawiranayay inay noqotay goob laga qaxay, balse taasi ma ahayn meeshan soo arkay. Magaalo shaqaynaysa oo ay furan yihiin dukaamada iyo goobaha ganacsiga, bulshaduna ay yihiin kuwo deggan oo aanad bes ahayn meeshan ayaa shalay lagu dagaalay. Kadib guushii ay gaadheen waxay keentay in isla maalintii xigtay ardaydii wax ku baranaysay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Baxdo ay u fadhiistaan imtixaankii shahaadiga. Bulshada iyo ciidankuna ay si nabada ugu wada shaaheeyaan makhaayadaha magaalada Baxdo. Kani waa masaajidka ugu weyn magaalada Baxdo. Argagixisadu waxay la dhaceen wax kastoo ay awoodeen oo hub ah. Meel kastoo aad ka istaagto masaajidka waxaa ku yaalla gunjubka rasaastii ay la dhaceen argagixisadu. Tani ayaa caddayn u ah inaanay argagixisadu rabin wax diina, maadaama laga celcelinayo beydkii Ilaahay. Maxay tahay ujeedka dhabta ah ee ciidanka u abaabulan habka deegaanku ay ula dagaalayaan argagixisada?
Nimankan khawaarijta ah oo dalka Soomaaliya aanfeeyey baa waxa weeye soo ataagay, deegaanka soo ataagay. Qorga marka waxaan u qaadanay in maadaama markaan ogaanay anagu oon raadinay inay duulaan ku yihiin diinta Islaamka. Hadda masaajidkan u jeedaa, waxa weeye waxaa ku taalla 500 oo xabadood, nooc qoray la rido oon ku dhicin isku dhifan lama arag. Waxaan markaan ogaanay beydka Ilaahay inaan ka difaacno iyo dadka culimaadiinka oo ehelka u ah iyo dadka shacabka ah oo dalka ku nool, inta anagu aan ka gaarno inaan ka difaacno baan qor u qaadanay.
Door nooceeya ayay culimmada magaalada Baxdo ku leeyihiin dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab?
Waxaa kalifay in meeshaan culimmadu iyo bulshadeeda degmada reer Baxdo inay is abaabulaan. Muddo badan oo aad u fara badan ayay waxay sameeyeen inay maaragtay telefoonada waxay kasoo wacaan deegaanka, ay yidhaahdaan waxyaalahaas sida annaga aan dareemayno inay Ilaahay waxyaalaha aan ku dhawaanayno, sida dikriga oo kale iyo maaragtay iyo qiraadka aan ku hayno masaajidka in la joojiyo, mikrofoonada la damiyo, imaada, waxyaala noocaasay dhowr mar nagu tahdiideen. Waa diidnay. Markii aan diidnana telefoonadii nooga soo hanjabeen. Kadibna culimmada waxay go'aan ku qaadatay inay naftooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cirdooda ay difaacdaan. Biqudratilaahi, muddo laga joogo 6 bilood ayay weerar subax ku soo qaadeen. Ilaahayna wuxuu qadaray in bulshadu iyo culimmada oo horkac u ah oo iftiinka u ah beledka inay maaragtay ay kala hortagaan xabad, maadaama ay ogaayeen waxyaalaha ay u socdaan inay ka yihiin culimada, oo waxyaalaha targetka ah ee beledka ay u socdaan inay ahayd masjidka iyo culimada deegaanka. Alxamdulilaahi, Ilaahay fadligiisa ku ahaatay, wax dhiba oo culimada gaaray ma jiraan.
Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Baxdo, Axmed Salaad Sheekh Dheere, oo aan kula kulmay gudaha magaalada ayaa iiga warbixiyey xaaladda magaalada, islamarkaana ka dhawaajiyey inay ka shacab ahaan fahmeen dagaalka argagixisada.
Meeshan dadka shacabka waxay fahmeen nimankan waxay inaan la arag. Cayayaan yacni buufin u baahan inay yihiin ay fahmeen.
Wayna fahamsan yihiin, culimmadana fahamsiisay in badan. Wax baqatin ay ka qabaan ma jirto, wayna ogaadeen in la iska celi karo. Soomaaliya oo dhan waxyaabaha haddii Ilaahay kuu reeyay meeshaan waxaa ka dhacay ee ku cibro qaadan karta ama qofkii la dagaalamaya meel kasta oo qof haddii Ilaahay kuu reeyay ku dhibaatayso nimankaasi duuleystaan u joogo, waxaan kula daarmayaa waxay yihiin aysan jirin inay iska celshaan. Annagaana tusnay awal dad hore la dagaalamay way jiraan sidoo kale oo haddii Ilaahay kuu reeyay madax iyo saraakiil ka laayay. Meeshaan dadka lagu dilay waxaa ka mid dad saraakiile, waxaa ka mid ah nin la yidhaha Saciid Carab oo hadda ninkii xerada Burundiga weeraray ee Ceelbaraf ayaa ka mid ah, dad ajaanib ah ka mid ah.